Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dhulka oo kaashanaysa dowladda hoose iyo maamulka gobolka Sool ayaa maalintii saddexaad wada howlgalka town planka ee qurxinta magaalada Laascanood, waxaana maanta dhismayaal uu ku soo beegmay town planku. Dhismayaashaas ay lahaayeen qaar ka mida muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa munaasabad kooban lagu qabtay dhismahaasi la duminayey. Ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay mulkiilihii dhismahaasi lahaa iyo weliba taliya-xigeenka qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, oo sheegay in muwaadinkaasi uu yahay mid isagu dhulka u haneeyey wadooyinka.
Waxaan ummadda u sheegayaa inaan guriga hawshiisa aan haneeyey oo aan sidaa ku dhameeyey. Bulshada gobolka Sool waxaan ka codsanayaa inay sidaasoo kale iyaduna ay ugu qanacdo oo aynay hortaagin maamulka. Waxa weeye mid dhisan iyo mid bannaan iyo mid walba waxaa halkaa ka muuqata cadaalad baa ka muuqata. Qofna inaynu inagu la shaqayno oo maamulkeenna iyo waxgaradka, dadka waxgaradka, shacabka, dhallinyarada, dhammaan bulshadeenna gobolka Sool inaynu isbarbar taagno oo dowladda innagu aynu la shaqayno baa loo baahan yahay.
Raxiim. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta oo muddo dhowr cashaaba waday town plankii magaalada. Annaguna aanu diyaar u nahay, garbihiisa nahay, gacmihiisa nahay, inaannu la shaqayno, la fududayno. Shaqaduna dhowr casho noo socoto, si fiicanna noogu socoto. Halkan waxa ah guri wiilkaygu leeyahay, cabirkii baa qabsaday. Hadduu cabirku qabsadayna waa la fulinayaa, shaqada dawladdu way soconaysaa. Isagaana oggolaaday in lagu fuliyo, waayo waa sharci ku nool. Ubadka ninka askariga ah dhalada waa sharci ku nool oo sharcigu yaqaanaa. Marka isagaa go'aan ku qaatay gurigii inuu sidaa ku fulo.
Ilaahay baa mahadleh. Maalinba meel bay taagan tahay, maanta meel wanaagsan baynu taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel kasii wanaagsan inuu nagaarsiiyo. Taana nabadgelyada aynu haysannaba ayaa sabab u ah iyo dadkeeda oo Ibraahim korneylku u yahay hormood u yahay iyo inankiisu. Kolley annagu ciidamada haddaan nahay dadka waan ka muwaadinsannahay. Oday kale hadduu ahaan lahaa saaguu isyargejin lahaa, hadduu oday kale ahaan lahaa wuu isyargejin lahaa. Taasina waxay ku tusinaa ciidamadu inay dadka kale ka muwaadinsan yihiin.
Maayarka degmada Laascanood, gudoomiyaha gobolka Sool ayaa labadooduba ku dheeraaday waxtarka uu leeyahay town planku bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalintii saddexaad ee master plankii magaalada Laascaanood uu ka socdo. Hawshii si fiican ba u socotaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood labadii cishee hore iyo maantaba say noola shaqaynayeen. Gurigaad arkaysaan haddeerto waa la duminayaa, surveygaa qabsaday. Guri kastoo ku soo beegmana, ama sandaqad ha noqdo ama buush ha noqdo ama daar ha noqdo, waa la duminayaa. Waa siyaasaddii dawladda iyo golaha deegaanka iyo guddiga nabadgelyada isla qaateen. Halkan waxaa fadhi taagan Korneyl Ibraahim Ashkir Cilmi oo ah abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka. Waa ragga dhiiggooda u huray inay muxuu ahaa maamulku ka dhaqaaqo guud ahaan gobolka Sool. Maanta gurigiisii wuu haneeyey in la duminayo maadaama surveygii maray.
Raxiim. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, maayarka degmada Laascanood, tali abaandulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikhadar Ibraahim Oole, isna gurigan, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalinta saddexaad ee qurxinta iyo nashqadaynta town planka magaalada. Shaqadii sidaa dardartale bay u socotaa. Sidaa idin muuqata, indhihiinu arkaan, waxaa maanta surveygii qabsaday oo koobaad ay ku soo beegantay wiil uu dhalay Ibraahim Ashkir oo ah runtii abaanduulaha ka tirsan ciidanka qaranka. Waxaan aad uga mahad celinayaa Ibraahim iyo inankiisa oo ah dad sharci ku nool ah inay markiiba iyagu si degdega amarka u qaateen, ayna gurigooda degdeg u furfurteen, kuna soo dhoweeyeen hawsha. Cid kasta oo surveygaasi galana saasa loo wadayaa.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa isagu ku dheeraaday waxtarka town planku uu leeyahay, isagoo uga mahad celiyay muwaadinkaasi gurigaasi lahaa la duminayo.
Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha degmada Laascaanood oo si hagar la'aana noogala shaqaynaya guud ahaan master planka magaalada, annagoo maalinta saddexaad wadna. Waxaan halkan mahad gaara uga jeedinayaa Cabdikhadar.
Ibraahin Ashkir uu dhalay, Ibraahin Ashkir oo ah korneyl ciidamada qaranka ah oo garabkayga taagan halkan, oo uu si geesinimo iyo gobonnimo leh uu ugu ballan qaaday aanu iminka ka duminayno gurigiisa oo waddadu ku dhacday. Ninka muwaadinka ah Cabdikhadar Ibraahin Ashkir ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa tallaabada geesinimada leh, maadaama waddo bartankii uu ku dhacay gurigiisu, isla markaana Cabdikhadar uu go'aan ka qaatay, isagoo u yeedhay korneylka aabbihii oo yidhi: "Gurigan anigaa leh oo hanti aan leeyahay, waxaanan ugu tabarrucay ummadda Laascaanood waddooyinkeeda."
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.